Yaa arka? Haddan ku aragnaa. المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Maxkamaddu caawo laba kiis oo adag ayaa hortaalla: nin ku dhaaranaya oo kitaabka Qur-aanka ku maraya inuu Sharma Boy dhalay, iyo gabadhan oo ninkii qabay uu xabad la dhacay oo xabado ku dhiftay oo muddo xanuunsanaysay oo ilmihii laga qaatay. Labadaas kiisa ugu waaweyn caawa arrimaha hor yaalla oo ay maxkamaddu dhegaysanaysa dacwadeeda. Wixii ay ka qaban kartay ka qabanaysaa. Dadka Soomaalida wixii laga qaban karaa uga baahannahay, gacan iyo garaba uga baahannahay. Noogu duceeya inuu Ilaahay hawsha noo fududeeyo, insha Allah. Qof kastoo Muslim oo u duceey gabadheenna. Inta kale ee halka saara maxkamaddu hoos ii dega, hadhow in soo celinaya aan gabadha waraysto.
Waa dhamaat, waa dhamaatay naadir, waa dhamaatay. Hoosaa tegaynaa insha Allah.
Xasbuna Allah nicma.
Sawirka ma ii soo dirtay eed?
Yaade.
Sawirka ma ii soo dirtay?
Haa, waan kuu soo diraa.
Anigu ma arko. Hadda hal mar halow soo dhablaan ku arkay. Hal mar halow dheh.
Maya Daahir, kuumaan soo diran adeer, iminkaan kuu soo dirayaa, muu soo bixin.
Ha ii soo dir.
Labadaa lambar horta adeer waa labadii lambaree ninka kaa sare wuxuu ku isticmaalaa WhatsAppka, kaasna isagaa le labadaa lambarba.
Hay, ma ii soo dirtay? Hay, isboobsii. Hay, boobsii hadda, boobsii.
Haye, waa kan, waa la boobsinayaa.
Abtiyow, maxaa la dhahaa, waa la ilaystaa ilaysta Daahir Diini hadduu yahay ama qof kale yahay, anintaa yar baan kusoo gaaray. Qofkii aa isha kaga naxda, aad ku xanuunsata, aad og tahay, kaga nixi libaax. Inay isha badanta umalaynaya marka libaax.
Ha, libaax uga nixinaya, waa run.
Daahira, waxaan xee ahaayeen?
Waxaas waa Aawahe, ma iisoo dirtay? Wax ma iisoo dirtay gabadhay?
Haye, kuuma dirin, taleefankaa maqan, taleefanka bay soo qabay ka soo qaadeen.
Bas, waa iska bilaabaynaa kiiskeena, waa iska bilaabaynaa. Dadka kii soo qoraya luuqa fariimaha iga daaya. Aniga dadkan caawiyaa, lacag ima siisaan. Dadka wax ii soo qoraya waxaan idinka codsanayaa ixtiraam yeesha. Haa, hebelkaa taqaana waxaygiyaa la daada. Anima idinka ibaygaraysiin may 100 kiisaan kala wadaa maskaxdayda. Saa darteed haddaan wax kuu qaban karo kuu qabanaa. Don't try to push me hard. Ha i push garaynin, waan tugayaa. Waaya, kiiskaan bilaabaynaa insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, magacaaga saddex noo sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa
Soy soy programka duub, soy soy programka duub oo luuqa iisoo dhig.
Tayasiir Cabdilaahi Cabdiraxmaan.
Maxaa la dhahaa?
Tayasiir Cabdilaahi Cabdiraxmaan.
Tayasiir Cabdiraxmaan, qolamaad taa?
Waxaan ahay Habar Awal.
Habar Awalyaa ka taa?
Waxaan ka ahay Maxamed Ciise.
Ciise Muusaa ka taa?
Haa.
Maxamed Ciise yaa ka taa?
Maxamed Ciise dee Ciise Muusaan ka ahay.
See Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise yaa horeeya? Ciise Muuse kadib waa u kala baxay Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise iyo u kala baxay.
May, Habar Awal baan ahay. Maxay ahayd? Ciise Muusaan ahay, Maxamed Ciisaan ka ahay. Sax.
Waxaan rabaa hooyada ayay taa?
Hooyadina waa Ciise Muuse.
Hooyadana waa Ciise Muuse. Waaya.
Haa.
Ciisa u socotaa soo maaha oo inaan ka hasho caawo?
Haa.
Haye, waxaan ku dhaaranayaa. Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Alle.
Magaca Alle.
Waxa iyo xogta aan bixinayo iyo warka aan ku siinayo.
Waxa iyo xogta aan bixinayo iyo waxaan ku siinayo.
Inay run tahay.
Inay run tahay.
Oo aanan samaynaynin wax been abuura.
Oo aanan samaynaynin wax been abuura.
Iyo ku xumayn qof.
Iyo ku xumayn qof.
Waa mahadsanta. Waaya, yaa ka dacwoonaysaa? Noo sheeg.
Waxaan ka dacwoonayaa Cumar Maxamed Daahir.
Cumar Maxamed Daahir. Yuu yahay Cumar Maxamed Daahir?
Waxa weeye Habar Gidir weeye.
Habargidir yuu ka yahay?
Saleebaan.
Saleebaan yuu ka yahay?
Maxamed Cabdi. May, Saleebaan Farax buu ka yahay.
Haye, Faraxna yuu ka yahay?
Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdina yuu ka yahay?
Ree Warsame.
Ree Warsame. Qoyskiisa magacaana ma leeyahay?
Haa, Ree Calgeesood baa la yidhaahdaa.
Ree Calagosood. Maxaa idinka dhexeeya adiga ninkaas?
Ninkaas waa ninkeyga, ilmahan u dhalay, saddex ciyaalaan u dhalay.
Saddex ciyaala. Meeqaa wiil ah, meeqaase gabdha ah?
Saddex gabdhood weeye.
Maxaa la kala yidhaha saddexda gabdhood?
Muhiim iyo Maariyo iyo Maqsood.
Xageed ku dhashay carruurta oo kugu qabi jira ninka?
Burco.
Burco kugu qabi jiray marka hore?
Haa.
Burco xaafadee?
Sayladda.
Sayladda uu kugu qabi jiray, maasha Allah. Sanadkee isguursateen?
Haa. Yaa?
Sanadkee isguursateen?
Wallaahi hadda maila waxa weeye adigu 2012-kii meelahaas ahayd.
Waa muddo fog wey, 2012-kii waa ma dhowaa.
Haa.
12 sano ka hor waay.
Haa.
Haye, kadib xagee meeqaa wada deganadeen Burco? Meeqa sano?
Burco saddexdeeda ciyaal aba Burcaan ku dhalay.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Kadib isagaa baxay, wuxuu tegey meel la yidhaahdo Cadaado. Annaga Burcuu nooga tegey, Cadaado meel la yidhaahduu tegey.
Asaga muxuu ka qaban jiray Burco marka hore?
Burco tig buu watay, tig buu ku shaqaysan jiray.
Mootadan tigta la dhaho, bajaajka?
Haa.
Haye.
Dabeetana adigu niman bay islaayeen. Nimankii markay islaayeen wuu ka tegey Burco, wuxuu qabtay meel Cadaado la yidhaahduu qabtay.
Kow.
Cadaado markuu bil nagaga maqnaa baa maxay tahay uu nala soo hadlay, wuxuu yidhi anigu meeshaas uma soo noqonayo, waxaan doonaya inaad ciyaalka aad soo kaxayso oo adiga iyo ciyaalkuba aad soo baxdaan.
Haye.
Meesha halkii Burcaan ka baxnay waxaan tegnay Gaalkacyo meel la yidhaahdo.
Ma gaariyaa raacdeen?
Haa, gaadhi baan raacnay.
Haye, Garowe miyaa martay? Xagee marteen waddada?
Wallahi anigu markaas sidaa umaan kala garan, laakiin nin isaga ay markaa wax isku yihiin oo is yaqaaneen oo reer Burco ahaa oo Cali Faray la odhan jiray isaguna oo reer Muuse ah
Haa.
ayuu noo soo diray. Markuu noo soo diray iyo ogaanoohu watay, isagaana qaaday, Gaalkacyuuna geeyey.
Haye.
Gaalkacyo markuuna geeyey, Gaalkacyaa lanooga yimi. Isaga iyo inama ay ilmaadeer yihiin ayaa Cadaado ka yimi, Gaalkacyaa lanaga qaaday.
Haye.
Cadaadadaa lay geeyey markaa aniga iyo ciyaalkaygii.
Haye.
Cadaado markaan tagnay, markaan joogay adigu muddo adigu bila ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka midaba inan aan isnaqaano oo markaa iyaduna inan habar awalay ahayd oo reer Cadaada ayaa xanuunsatay oo dhakhtarka Cadaado ilma lagu qalayay.
Haye.
Inantii baan dhakhtarka weyn ee Cadaado ugu tegay.
Haye.
Markaan dhakhtarka ugu tegay, adigu saan ula jooga adigu xoogaa xilli dambey noqotay. Inan yaroo marka aniga walaashaya oo hooyaday ay dhashay, ilaahu naxariistay, imanka dhimatay oo 3 bilood sii mootan baa ila joogtay oon guriga uga tegay iyo ciyaalka. Dabeetana isagii baan qaraacay, waxaan ku iri, walaal, dhakhtarkaan joogaaye, waxaan rabaa inaad ciyaalka u tagto.
Ninkii aad leedahay?
Haa.
Haye.
Inanta dhakhtarka ku jirtana wuu garanaya markaa. Inanta ayaan baa xanuunsan baa ku iri, dhakhtarkaan joogaa, ciyaalka u sii tag intaan imanayo.
Haye. Haye.
Dabeetana ciyaalkii umuu tegine, isagoo socduu wuxuu iigu yimi dhakhtarka.
Haye.
Dabeetana wuxuu igu yidhi, maxaa meesha ka qabanaysaa? Soo bax, anuu ciyaal uma tegayo. Adigu meeshii waan isku khilaafnay, tegay anigu markaan gurigii muu tegine, magaalada hore iskaga sii galay. Magaalada markuu hore ugu sii galay, anigu waxoogaa meesha joogay inantii goor xilli dambe ah baan ka soo tegay oo 12-kii meelahaasa.
Haye.
Gurigaan imi, habeenkii noomu iman. Salaadii subax markii la tukanayay buu albaabka nagu soo qaraacay.
Haye.
Salaadii subax markuu albaabka nagu soo qaraacay, waan ka furnay, gurigu iska soo galay. Annaguna waan iska kaco, maxay tahay, ciyaalkan dabka u shitay, quraac baan iska karsaday. Waagi markuu baryay, isagu mabuu seexanba, qori buu watay. Markaa qorina kumaan ogeynoo askarina muu ahayn dee markaas maxay tahay, qorina kumaan ogeyn.
Haye.
Waan weydiiyey, waxaan ku uri, qorigan caawaad maanta aad sitaa waa maxaa? Markaasuu igu yidhi, qorigan oday adeerkaya oo reer Cadaadayo la yidhaahdo Cumar Guure.
Ha, Cumar Guure waa jira, wasiir waay.
Ayaan wuxuu yidhi aan raacayaa oo Gaalkacyaan u raacayaa oo shir leh.
Waaya.
Saasaan u sitaa markaa.
Haye.
Waayahay, sidii baan waan iskaga aamusay. Adigu waagii baa si fiican noogu baryey, quraacdeedii baan iska karsanay. Quraac baan u keenay, wuu quraacday. Anoo kijada ku jirna aniga iyo walaashay iyo ciyaalka ayuu ii yeedhay, wuxuu guri kaale albaabka iga soo xidh.
Haye.
Waan soo kacay, albaabkii markaan siri ka xidhan albaabka riddii albaabka aan saas u istaagay buu qorigii igu soo jeediyey.
Haye.
Waan yaabay, waan u qaaday waay. Markaasaan ku uri, maxaa dhacay? Qoriga iga jeedi.
Haye.
Aduu qorigii markuu igu soo jeediyey laba jeer baan la hadlay, waxaan ku uri, war qoriga iga jeedi, war qoriga iga jeedi. Mar saddexaadkiina xabadii bay igu dhiftay.
Oo muxuu kugu dhifana halays?
Wallaahi imanka waxaan ka hadlayay isaga dee wax ku jiray mooye. Habeenkii baanu murannay. Habeenkii markaanu murannay, anigu waxbaba kamaan soo qaadinba murankee aan dhakhtarka ku soo murannay.
Haye.
Dabeetana habeenkiina dee wuu naga dhaxayba, xilli dambe uu noo yimi, waagu markuu baryay buu noo yimi.
Haye.
Subaxiina anigu waxba imuu muujin oo maanu sheekaysan, xumaana imabuu tusinba subaxii.
Haye.
Quraac baan u keenay, quraacdiisii wuu cunay. Maxay ahayd, markuu quraacday anagoo banaanka joogno ii yeedhay, wuxuu igu yidhi, waan baxayaaye kaale albaabka soo xidha.
Haye.
Marka inantaas ila joogtay oo walaashay ahayd, ilaahu naxariistay, marka way dhimatay, ayaa aan ku idhi anaa ka soo xidhaya, iska quraacday diko.
Haye.
Mid yaroo markaa iminka saddexdeeda hablood midda dhexe, midda yar mooye, midda maxay ahayd, tayar iyo tiweyn u dhexaysa baa ay daba socotay. Qoriga ha nagu soo jeedin baan ku iri. Inanta yareyd baan saa ugu jeestay. Inanta yareyd markaan saas ugu jeesta aan isiri, bal inanta yar ka qabo, waa kan qorigeedu ku soo jeedinayana, xabadii way igu dhacday. Anay waxay igaga dhacday markaa halkaa misigta igaga dhacday.
Haye.
Sii jeesatan saa ugu jeestay.
Haye.
Isagoo markaa anigu dhulkan ku dhacay, isaguna qorigiisu buu qaatay, wuu cararay. Adigu dadkii waxaa noo dhawaay isaga eheladiisa ii dhaweyd.
Haye.
Ayeydii baa soo carartay oo Sareedo Cali la yidhaahdo, ina Cali Geesooda, oo dad iigu soo horreysay.
Haye. Haye.
Bartii baa layga qaaday, waxaa la igeeyey maxay tahay, dhakhtarka Cadaado ku yaal baa la igeeyey.
Haye.
Isagii markaa wuu tegey, maxay tahay, lama soo qabanin. Adigu 3 cisho markuu maqnaa bay, maxay tahay, ay reerkooda yidhaahdeen alla soo qabto. Waa la keenay markaa.
Haye.
Markii la keenay wuxuu yidhi, waa la weydiiyey, waxaa gabadha maxaa xabadda ugu dhufatay?
Haye.
Gabadha xabadda way igaga dhacday buu yidhi markaa.
Haye.
Aduu dhakhtarka Cadaado waxaan ku jiray muddo adigu bila.
Waa ka fakata, waa iga fakata buu leeyahay xabadda.
Haa.
Haye.
Dhakhtarka Cadaada markaa waxaan ku jiray muddo adigu bila. Dhakhtarka Cadaado wallaahi aad baan ugu silacay oo, maxay ahayd tahay, aad baan ugu dhibaatooday dhakhtarka Cadaado.
Ah.
Waxba waa laga qaban waayey. Waxaan kugu idhi ilka cabir baa xataa laygu qalay oo waxaan kugu idhi caloosheeda banaankaa la wada keenay. Waxaan kugu idhi xubnahayga qaar baa xataa, maxay tahay, maqnaaday oo aad baa laygu jarjaray dhakhtarka Cadaado. Bil iyo bar markaan ku jiray waa lay qaaday, cisbitaal Madiina la yidhaahdo Xamar ku yaal baa lay geeyey.
Hal mar iisug, hal mar iisug, hal mar iisug. Abwaan Shiraca Xasacade. Ma taqaanaa nin reer Warsamaa oo la yidhaha, magaciisa ii sheeg, muxuu ahaa? Najaxay.
Cumar Maxamed Daahir baa la yidhahdaa.
Cumar Maxamed Daahir oo qoyskooda maxaa leedahay? Reer Geesood maxaa leedahay?
Reer Cali Geesood.
Reer Cali Geesood ma taqaanaa?
Waxaa la yidhahdaa Cumar.
Cumar Maxamed Daahir.
Oo real geeso miya?
Haa, oo naag Isaaqa ku qabay, oo naag Isaaqa Cadaadi ku qaba, xabad ku dhiftay.
Ma maqal ani weligay. Naaga saaqa cadaad ku qabay ah?
Haa, oo saddex gabdhood u dhashay.
Weligay ma maqal, ii kaadi. Weydii karaa, ma igu soo celi kartin?
Haa.
Waa weydiina waxoogaa leh.
Haye, dad xoogaa la wacay, igu soo celi. Haye, sheekada ii wad.
Markaas waxaa la geeyey cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, cisbitaal Madiina la yidhaahdo. Meeshii baa haddana qalliin labaad dib laygu sameeyey. Nin la yidhaahdo cisbitaalka ka shaqeeya la yidhaahdo Cangul oo cisbitaalka Madiina ka shaqeeya ayaa, maxay haytay, markii la geeyey wuxuu yidhaahdeen ba anaga waxba ma hayno, gabadhan aad bay u dhibantay buu yidhi.
Hal mar sug, hal mar sug.
Qalliinkeeda waa lagu ciyaaray.
Hodane, hal mar sug.
Adeer.
Haa.
Gabadha anaa kasaay, waxaad tidahdaa gabadhan hadda kahor waa aqaanaa, xitaa gabadhan cunuga oo hadda gabadha ay sheegaysa ayaa waa Isaaq. Cunuga waa lagu qalay, wuu dhintay, xitaa cunuga wuu ka dhintay, ninku wuu dilay, xabaduu ku dhuftay, ninkana waa aqaanaa. Waxaad tidahdaa qadan bixi ma ka seedhe.
Way ku maqlaysaa. Qadan Biixi ma kasee?
Ilmo bixi ma ka seedhe.
Ilmo Biixi ma kasaysaa lagu yiri.
Oo reer Cadaadooda.
Codkaaga.
Oo reer Cadaadooda, haa.
Ma reer Cadaadood ba?
Haa dhe.
Wallaahi anigu Cadaado in badan maan joogin, laakiin inaan maqlaan u malaynayaa, haa.
Gabadha ayaanoo gaaban cunugeeda soo kama saqiirinoo wiilka oo Saleebaankaa qabay oo qudaarta gedi jirtay. Adeer, ninka anaa adeerkiisa aqaanay, gabadha waa aqaan.
Haa. Haa, waa.
Hadda kahor waa ugu tegay eedaday ilmay dhashay oo Isaaqa ah hadda kahor u raacay gabadhan, way qalneed isbitaalka, waxa qale xitaa nin lay dhaho oo muxuu ahaay ii sheeg. Waa la sarfar xitaa caloosheeda anaa arkay. Adeer, ninka adeerkiisaan kuu soo gelinaa qadka, sugya.
Haye, haye. Eb waay, waxaana kale waxaana ciyaalkan xunkaa, waxaana annaga dhaqanka naga hadlaynaayo, waxaa magac xumada mid xunoo gabar gubaaya iyo mid xunoo gabar u xabad ku dhifanayo, waxaana annaga na haleeya ilmahan. Niyow, meeshan social media waa iska xiraynaa niyo. Dadkaana annaga magac inooga dheelay ilmo xunoo yar yar. Ninkaagu balwad buu lahaa? Ma balwaduu lahaa ninkaagu?
Haa, balwaduu lahaa.
Muxuu cuni jiray, ii sheeg.
Anu jaad baan ku arkay, jaad un buu cuni jiray.
Wax kale ma ku arag.
Ree Cali Geesud waa la yaqaanaa. Waa ree Warsame, waa ree Cali, waa ree Faarax Cali. Waa la yaqaanaa la yidhi. Sug. Madaxweynaha oo waxaan wacayaa Saleebaanka. Yusuf. Yusuf asagaan wacayaabe. Ha boos. Ha. Haa, sax waay. Waa la hadlay ciddii, sax waay warkaaga, xogtaa sax wey. Intaad sheegto dhan informationka sax waay. Hayo, sheekada hadda wada marka.
Markaas markii isbitaalka ku yaala Muqdisho markii la geeyey, waxay la hadleen
Sawirkiis ma iisa dirta? Aawo sawirkiis? Waa sax, waa sax waay. Way soo wada waceen ree Warsamay, sax waay, waa la yaqaanaa. Waxaas qof ka raaliya iyo qof dulmi qaadanaysa in qof muslim gabar habar dhaqan habar giirmaba ahaba. Waxaa socda ciyaalka hadda loo dhalanayo waa ciyaal si kale ahba. Gabar aan qabno anaga ma dilno, ma gubno, wax qalada kuma samayno, nasabnimo ma aha. Waxaasina waa laga raaligelinayaa. Acuudu billaah, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War adduunyada gadaal usii xumaanaysaa, bal ogaada dhaqankiyaa baaba'aya oo qoyskii xay dadkan yuhuunta ahee gabdhaha qalanaya, gabdhaha dilaya, gubaye.
U saaran baan adeer.
Heh.
Midka u saaran WhatsApp-kun baan hayaa, midka WhatsApp-ka u saaran kaasumaan kuu soo diray.
Ma ii soo dirtay?
Haa.
Sheeko kalaan kuma hayaa. Ninkan wuxuu ka shaqayn jiray Burco, sheeg ha qarin. Bajaaj mar dambe oo ahayde tigtee ka hor wuxuu qaban jiray, sheeg.
Wallahi anagu markaan isguursanay wuxuu ka shaqayn jiray tig buu watay.
Tig goorme Burco ugu horreys tig la keenay?
May, marka anigu aan isguursanay, markaan isguursanay anagu wuxuu watay xaajiyad buu watay.
Xaajiyuu ka shaqayn jiray?
Haa.
Taasaa la ii soo qoray.
Tig waagaas
Xaajiyad buu watay markii dambe. Haa, kadib weeye xaajiyadda markuu tigta watay.
Burco sanadkee la keena tigta? Mar dambaa la keenay, mar dambay ahayd tigta markuu qaadanaya oo foota alfa meesha ay hor jirtay oo hor fadhiisan jiray.
Haa.
Cadaadii deganaaye Isaaqa iskala imaadeen dhulkaas. Halkaan waxaa wiilku qori ma aqoon qoriga, waxaa la yidhi waagii midhaakamaya ugu fakatay habaddu. Gabadhan waxay tiri yaa la yidhi habaddu way ugu fakatay. Xamara isla aadeen aa la yidhi, inay isfuraan inay isqabaan ma naqaana yidhahdeen. Dad baa weydiiyey xoogaa, laakiin ani ma joogin amalena mana.
Xabadda laakiin kaskuguma dhifan, adeer.
Xabadda kas buu igu dhiftay, waayo anagu waxba nagamay dhexeen soomaa markii hore. Habeenkii dhakhtarka markaan ku wuri dhakhtarkaan joogaa.
Isaga wuxuu dhahay aniga qorana ma aqoonin, way iiga baxsatay xabadda. Cunug gabadhaydaba ag taagnaa dhah see aniga wuxuu dhahay see ugu quuraa inaa xabad u dhifto gabadhaydii idaas ku aadanaa dhah.
Wuxuu igu yimi intan soo qaraacay baa anigu waxaan ku wuri dhakhtarkaan joogaa, inan foolasaan la joogaa, maxay ahayd, ciyaalkii usii tag. Ninkan ciyaalka u diray dhakhtarka dhexdiisu igu yimi.
Haye.
Inamo markaas neeras ahaa oo dhakhtarka ka shaqay jiray oo nin la yidhahdo Cali Mudug uu ku jiray oo isbitaalka Cadaado ka shaqayn jiray. Annagoo markaas banaankaan fadhfadhinuu noo yimi. Deetana wuu ii yeedhay. Markuu ii yeedhay waan la hadlay, waxaan ku ihi hee. Wuxuu igu yidhi, maxaad kula hadlaysay nimankaad la hadlaysay? Wal anigu niman lamaan hadlayn baa ku idhi.
Waa kan soo ma?
Anigu niman lamaan hadlayn baan ku idhi. Inantan baan u imi.
Ninka.
Haa.
Haye, maxaad nimanka ula hadlaysoo ku yidhi?
Haa, maxaad kula hadlaysay ugu yidhi nimanka. Nimanna meesha mabay joogin oo niman neerasoo maxay tahay inanta inta cawl loo soo dhigay banaanka dhakhtarka ayay nimanku u yimaadeenay, maxay tahay nimanka neeras ay ahaayeen dhakhaatiira.
Haye.
Isagoo cadhaysan buu iga tegay. Habeenkii guriga umuu soo hayan, qori kumaan ogeyn. Qorigii isagoo watuu habeenkiina salaadii subax markii laga baxay uu noogula yimi.
Ha, uu masayray marka saydad.
Albaabka xataa wuu iska muu dhihi jirin kaale iga soo xidh. Hadduu doonayo inuu baxo wuu bixi jiray.
Yusuf markaasaan wacayaa hal mar. Yusuf Shiine watanaa.
Daayar hadda wiil asaga la ilma adeera amaana hadda ii sheegay wuxuu igu yidhi.
Ha ha, isagiiaan rabaa hadda inaan waco. Waa ku maqlaa, asagii hadda wacayaa. Ha. Haddoo dee qoriga soo xada oo qoriga uu xerada ka soo qaatay, dee ugu talagalay gabadh inuu ku dhifto. Hadduusan qori uusan qori wada qaadana uusan ahayn. Ha, maalin hore ilmo salaam laamiya ah. Idoor idoor camal waaye. Ah, iska isaaq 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 soo dhex kore. Haye, haddaan wacay isugada, anaa wacay, haddaan wac asaga wacay. Haye, ninku waaba nin iska isaaqaa la yidhiba hadda. Waa ree Warsame, waa ree Cali, waa ree Faarax Cali. Waaba nin iska isaaq isaaqa le afqaldaan ku hadlaaya.
Sax miya? Oo fudfudud ilmo Saleebaan huba laaye. Gabadha xagee aadde? Gabadha xagee aadde? Acuudu billah, waa ceebown, waa ceebown. Balaaye, balaaye, fuday ilmo fudfudaan ano. Warniyo waxaan ma dhici jireen mise social mediaha markii la soo galaa waxaan la ogaaday? Waxaan ceebtaa ma dhici jirtay mise social media keena ceebtaan? Isaaquna waa dad guna wax isma taraan moogta. Isaaqu gabadhaasi intaasoo dhiba martay, qof isaaq ah oo u dhimrata oo nala soo xiriirta waa la waayey oon u sheegta dhibka gaare. Soo ma ahayn inaan dhahaan gabadhaasaas nooga dhacday Habar Gidiray, dhibkaasaa naloo geysta, soo inaan la dhaha ma ahayn? Waxaa la dhahaa Taysiir Ciise Muuse, Taysiir Ciise Muuse nin Saleebaan. Okay. Soo ma ahayn inay dhahaan dhibkaasaad noo geysateen, saanay wax nooga dhaceen, nin reewar samaaha la dilay? Acuudu billaah, ilaahu gunnimo aanan, ilaahu gunnimo aanan qaayimin, ilaahu gun, ilaahu rabbiyo gunnimaan kaa magan galnay. Balaaya adduunya, adduunyadu sinaan male, wayna kala sarraysaa. Saleebaano, gabadha soo celiya, ha tuurnine. Habar Gidilay, gabadha maskiinta ah soo celiya intaa ilaahay ka baqdaan.
Markaasaan soo guurnay, markaasaan nimi waxba intaan nimi ogay waa maamulka waa taqaanaaye. Anoo iska baaga muddaa qola waxay yidhaheen meel shaqaan kuu dirnay, qori soo qaado.
Haye.
Dee qof aan wax aqoon hadda maanta qof aan darawal haddii baabuur loo dhiibana waa taqaanaa la yidhaha haruu soco.
Marka ciyaal maa kugu noqon Saleebaana, maa laysa mise waad lay gaartay?
Maya, ma maalinta ugu dambeysay qoriga oo gabadha iga fakadaaba ugu dambeysay.
Ah, bes marka gabadhii aan hadda soo gelinayaa qadka, sug marka gabadhii aan wacayaa. Ilmaha hadda say ku yihiin ilmaha?
Wallahi ilma way fiican yahay, alxamdulilah.
Ah. Hooyadu ma la haashaa?
Ya.
Islaanta hooyadooda ilmaha ma la haashaa, ma la soo xiriirtaa?
Ha, waa la hadalsiiyaa, waan wada hadalnaa hadda, wax dhiba nama dhex yaallaan walaasha.
May maqlaysaa, Najaxay?
Haa.
Ninkii qadku igu jiraa wuuna ku maqlayaa ee aduu
Haa, waan
qadka maxaa kaaga dhaca? Maa soo gesh qadka?
Waan ku jiraa khadka, dee waan soo qabsan kari waaya, adeer.
See usoo
Maqan wax soo tuuray.
Maya, see usoo qabsan kari weyso? Waa kana, sug. Ah, waa kana hadda soo gal, aan ku arkay gastiga. Ama wax soo qor, ama wax soo qor. Ninka nin fiican weeye oo si fiican buu ila hadlo. Wuxuu yidhi xabaduna kama bay gabadha iga dhacday buu yidhi. Adaana oday Habar Gidira, waxna ma haysto, baagamuudaan ahay, ilmihii baan koriyaa. Ee wuuna qirtay, wax oo dhan wuu qirtay. Nin hadda wax diiday ma aha. Yusuf, adugu yaa ka tahay? Yaa ka tahay ree Warsame? Yaa ka tahay?
Aliyanka.
Ree Faarax maa tahay?
Haa adeer, waan ku maqlayaa.
Maxaa isu tihiin? Maxaa isu tihiin ilma Xaleed Califoonka? Maxaa isu tihiin?
Daahir aad uma kala qaan dadka, anigu qoyankaymu ku soo barbaaray wallahi, ma kuwaas ma aqaan.
Aduu maxaa ka qaban jirta Burco oo ka doonta marka hore?
Meesha ku dhashay baabu.
Burco ku dhalatay?
Haa.
Oo aabbaha muxuu ka qaban jiray Burco?
Isagoo Yurub tagay, isna macallin dugsiyu ahaaba, dugsiyu ku hayay, kadib waa dhintay isagoo oo markaan anigu dhashay wax yar jooga waa dhintay.
Aa, macallin dugsigu ka ahaan jiray. Adig gaari xaajiyaa ma wadi jirtay?
Haa.
Ee, yaa iska lahay gaarigaas aa wadi jirtay?
Hadda waa mar bada dadkaas anigu daraba ahaa, macnaha kolba waxay leeyihiin ku shaqayn jiray, haddaba waa ahay ninkaan.
Markii dambe laakiin tigaa gadatay.
Ha, hadda tigtana waa mid yara duqa waayo, hadda waa iga fadhiistay hadda mafahan hadda yaraa waa.
May, laakiin Burco tigaa kugu jirta sooma gaari tigaa baash tigta yartaa bajaajkaa kugu jirta.
Ha.
Markii dambe marka Burco maxaa uga carartay? Waxaa tiri ma aadaayo. Gabadhi waxay tiri Burco, wuxuu yiri ma aadaayo meeshaasi, mataqaanaa uma baahni. Maxaa marka Burco maxaa uga soo tagtay?
May, Burco waa kasoo guurnay dee, nin tolkii wax badan ka maqnaa waa dareemi kartaa mogta.
Haye, ama dakana ka gashay?
Ya.
Ama dakana ka soo gashay oo wax ku soo dishay?
Maya, wax dilista ma jiraan.
Ma ka dagaal maa ku gashay mise lacag diina lagaga yeeshay?
Maya, waxba la deyn lagama yeelan.
Sabab ayaa jirta. Gabadhi waxay tiri waa soo wacday, meeshaas ma imaan karo, ilmaha soo raro dhahay tiri.
Dadka oo macnaha aan xagga ka imaanaya.
Haa.
Maya, anigu waa kasoo tegay. Qofkuna sidii hadda anigu haddaan tolkii dhexdii macnaha maxaa gadaal macnaha xaggaasna waa meelaan ku dhashay, haddaba waa tegi karaa, waa meel aan kusoo barbaaray, waa intaa kusoo leegaaday aniga, ilmahoo dhan ku dhasheen, ilmahaygo dhan meesha ku dhasheen, ma fahan.
Haa, adigaa ku ree abtiya?
Habreer.
Hawriis maa ku ree abtiya?
Ha.
Oo waa gabadha waa habreertaa markay.
Ha, marna ilma ha.
Habaryoos hooyada ayay ka tahay?
Reer Xuseen.
Waa ware nimanka magaalada iska lahay, reer Xuseena abtiyaasha ah, waa nimanka Burco iska lahay asalka waay.
Ha.
Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, marka waxaan rabaa gabadhii aan weydiinayaa waxa ay ku qanacdo ayaan ka ogaanayaa saan kiiska u dhammeeyo.
Haye.
Waaya, Najaxay, kaamirada furo. Gabadhii tasiri, kaamirada furo. Ama qof fiican waa si fiican u ila hadla. Qofka lama xumeeya, qofka nin fiican oo gobonimo u hadlaa wey. Ka bax buud, ka soo baxna. Tasiri, maxaa ku qanacdaa ood rabtaa adig?
Wuxuu sheegay dee horta inaad i weydiiso soo kama horeysa adeer. Wuxuu sheegay waxna waa run, waxna de waa been.
Haye.
Godha.
Haye.
Horta wixii aniga markaan albaabka aan kasoo xidhay, horta xabadda dee kas buu iigu dhiftay.
Haye.
Ilmahaygana anigu kamaan tegin. Marka anigu aan dhakhtarka kasoo baxay, isagu wuu naga soo tegay, wuxuu iska soo qabtay meel la yidhahdo Cadaaduu dib ugu soo noqday.
Waaya.
Ilmahayga anaa u shaqaysan jiray, anaa haystay ilaa maalintan kala tegaynay, ilmahayga anaa haystay.
Isma qabtaan miya hadda? Waa kala seen miya?
Haa, waan kala tagnay.
Haye.
Ceelasha biyaha meel la yidhahdaan maxay haytay, mar meherad ku haystay, mar dhar baan ku iibi jiray, xaashan maxay tahay ciyaalka masaariifta kala soo bixi jiray, reerkooda waxba igumay sii jirin, isagu ku shilin imuu soo diri jirin, Cadaaduu iska joogay.
Waaya.
Markuu yimi, markuu dhowr sanana iga maqnaa buu yimi. Markuu yimi baan ku iri, maxay haytay, waxaad i siisaa warqadeydaan doonayaa.
Haye.
Markii horena waxaan ku iri, warqadayda isii. Markaasuu igu yidhi warqadaadi iyo ilmahaagu isku xidhan yihiin.
Ya.
Ilmaha iyo warqaddu isku xidhan yihiin buu yidhi.
Haye.
Adeeradiisi sidoo kale waxay ku yidhaahdeen haddaad dhiig soo hadal qaado ama aad tidhaahdo maxay haytay dhiiggaygii baan doonayaa iyo waxaas, ilmahaagana dib uma arkaysid.
Haye.
Markii horeba oo waraaqa xataa guriga adeerkii anigoo aan la tegay oo cusbitaal Madiina aan kala baxay, islaan adeerkiisuu qaba waraaqo iga gubtay xataa oo qashin ku dartay intay madaxayga kala baxday ama sariir jiifa.
Haye. Haye.
Marka waxna horta dee been buu ka sheegay, waxna run buu ka sheegay. Wixii uu inuu maxay tahay dee Burco aan deganayn, inuu waqtigaas aan kala tagnay, inuu dee igu dhuftay dee waa runtii, laakiin siduu igu dhuftay?
Muxuu run ka sheegay?
Ma qofba xabad siduu igaga fakatay xabadda? Uu ii yeedhay, kijadan ku jiray, kaale albaabka iga soo xidh buu igu yidhi. Wuu baxsaday xataa. Markii dambe 3 cisho uu maxay tahay aan la arag, kabacdi baa uu yimi oo igu yimi maxay tahay dhakhtarka anoo ku jira, anoo intaaba koomaan ku jira, laakiin dadkii joogay ayaa maxay haytay ii sheegay inuu 3 cisho uu maqnaa oo 3 cisho reerkoodii markii dambe iyagu markii anaga reerkaygii dee ay waayeen, cidi u iman weyday, ayay yidhahdeen gabadhan dhakhtarka inaga inoo taalla, hala soo qabtay horta isagii.
Oo dad badan oo reer Cadaade ay yidhaahdeen ninkii usoo qabtay.
Marka adiga waxaad rumaysan tahay ninkaan inuu xabadda ulakac kugu dhiftay?
Xabadda olakac bay igu dhifteen.
Okay, asaa weydiinayaa marka.
Ciyaalkaygana olakac bay igu dhifteen.
Adeer, waxaa ii sheegtaa say wax u dhaceen xabaddu saa adiga gabadha ugu dhufatay fahamsiintaas.
Habeen walba waan qaraacaa, waan sasaan u ooyayaan ku dhahdaa ciyaalkayga isii xataa.
Ilmihii waa la joogeene.
Abow, horta meesha hadda waa sheeka macnaha maanta gabadha walaashay inaan horta haddaan kas ugu dhuftay iyo haddaan kama ugu dhuftayba wixii waa ku dhaceen gabadhii soomaha.
Haa.
Hadda maanta dhan haddii hadda lasoo cadeeyo inay kamahayd iyo haddii waxaa la rabaa mogta waxa in laga abaaro daarow inaadan waxa laga raba laga sheekada meesha runta laga abaaro mogta wixii waa dhaceen gabadha waa ku dhaceen sax iyo khaladba siday ahayd ilaahayba qof walba ilaahayba qalbigiisa og mogta.
Waaya. Waaya.
Aniga haddii macnaha hadda kas iyo kama wixii lagu qancaayo in lagu kala saaro anigu diyaar aan u ahay.
Ilmaheeda maxaa usi weyday haddii xataa kama ay igu dhacday, wadankaygu iga kaxeeyey, Xamar buu i geeyey. Markay taasi igu dhacday oo intaasoo sana aan ilmahayga haystay oo anigu aan la balaqsanayay oo aan u shaqaysanayay, marka xataa ilmahayga muxuu iisii waayey? Xataa haddaaban taas xataa aan dhiiggayga aan iskaga aamusay oo intaasoo sana aan u samraayey, ilmahayga xataa muxuu iisii waayey haddee runtaa?
Asaa ku jawaabaya. Adigu ilmaha ma ogasha adeer inaa ilmaha siisa ma ogasha?
Dairow, wax walba markhaatiyay leeyihiin. Aniga hadda maalinta ay guriga ka tegaysa gabadha walaashaya waa la jooga, hooyaa joogtay, anoo ka maqanay ka tagtay. Way jirtay mar ay tiri de macnaha guri macnaha guri ay kireeyo igu biil, waxay hadda ma awoodo laba biil hooya ayla joogta. Waa ii jirtay, laakiin ilmaha anta kula dhignay aan ka reebnay ma dhicin, ma fahan.
Ah.
Wallaahi waa intaan kasoo kaxaystay baan guri leedahay.
Hadda maxaa ku qanacdaa marka wixii hore iska dhaaf, waxay way dhaceen. Fiir, ama kasa kugu dhifto ama kama ha kugu dhifto, asfurtaan wax kasta aa isla soo martaan, kolba idinka ayaa reer Burcas la ahaa, idinkaa isqabay. Hadda maxaa ku qanacdaa adigu oo annaga nooga qancaysaa qabiil ahaan?
Wixii aniga waxaan xaq u leeyahay reerkaa laiga siiya, ilmahaygana lay siiyo.
Hadda noo sheegan, soo qodobayso. Hadda aan ku fasaxo, issoo arka adiga isla soo tashada, wax isla soo meeldhiga saa u fulino wixii idinka aad ku heshiiseen saan qabiilka ugu bandhigo.
Anigu waxaas Daahirow, Daahir may maqlaysaa adeer? Adeer may maqlaysaa horta? Anigu haddaan maxay haytay ma horta kuumabaan imaadeenba haddaan maxay haytay lay xalinayo. Adeerkiis wuu yaqaana, isagu wuu ogyahay. Adeerkii Maxamuud baa la yidhahdaa. Intaan u tegay baan kula adeer, intan marmar ku siibtay baan kula adeer waan xanuunsanahay. Waxaan rabaa haddana xataa dhiiggayga aan la isiinaynin, waxaan doonayaa waxaan dhakhtar ku taga xataa in la isiiyo. Markaasaa laygu adeer waxba naguma lihid, waxaad adigu lahayd waa lagugu daweeyey, waxba laguma lihid. Saan idhi ilmahaygana adeer waa layga haystaa, dhiiggaygana waa layga haystaa, awood baad Xamar iigu sheeganaysaan. Marka anigu haddaan iyaga u noqonayo adeer kumabaan imaadeen horta, waa midda koowaad.
Waaya.
Wixii Ilaahay kugu ogiyo cadaalada Daahir hadaad ii qabanaysa adeer ii qabo.
Waaya, horta wixii dhaqaalaha waa laga xalin karaa. Waxa laga hadlaayo waxaa waa adeer, ilmihii maxaan ka yeelnaa? Ilmaha maxaad ku qanacsan tahay? Ilmuhu asna waa dhalay, adna waa dhashay, ilmuhuna waa korayaan, annaga indho korayaan.
Ilmahaygii
Maxaa arrinta ilmaha uga qanacsan tahay? Wixii dhaqaalaha waa xalaynaya, ilmaha maxaa uga qanacsan tahay?
Ilmahaygii waan doonayaa, waan rabaa habeen walba aan maxay tahay ka tagaa. Iyaga imika haddaad qaraacdid wuxuu ku yidhahdaa hooyadii waa idin toortay, waa idinka tagtay, iska daaya.
Waa la haashaa laakiin laakiin waa la haashaa.
Haddana ciyaalku Haa, waan la hadlaa, waan la hadlaa, haa.
Kaamira waa kala sheekaysataa?
Haa, waan la hadlay, ilmahayga waan la hadlay.
Horta kow waxaan ku ballan qaadaa caawa kadib inuusan ilmahaaga wax hadal xun oo kaa dhihi karin. Ani teemaa kaamira ka waca kartaa.
Ma ilmahayga waan u baahanahay ilmahayga anigu hooyaan intaasoo sana
Haddaa rabta lacagaan caawa ku siinaynaa, dhegayso, waa booqan kartaa, waa soo arki kartaa.
Intaasoo sana anigu waxaan u aamusnaa ilmahayga dartii bay ahayd. Koodhe ilmahayga anigu waan u baahanahay, saddexdeeda hablood kama maarma anigu.
Ee asagana wuu u baahan yahay ilmihii. Maxaa xala marka? Asna ilmihii wuu rabaa oo waa aabe, ilmihii waqtiguu geliyey wuu u koriyey, adigana waa rabtaa, hooyaa taha.
Ilmaha waan la koriyey anigu ilmaha waan la koriyey. Inta aan ka maqanay iminka waxa weeye muddo aan xataa 6 bilood aan gaadhayn baa maxay tahay ilmahayga aanan arag oo walaashay oo maxay tahay dhimatay oo Burco ku dhimatay baan geerideeda u imi. Maalin walba weligii yaalay diricu muu iibin xataa, waa kaasi wey diricu muu iibin dharaana aan wallaahi hadda kahor waxaan ku yidhi ciyaalka dharyadeed baan usoo iibinayaa isi hooyadii buu igu daba daray, wuxuu yidhi way igala baxsanaysaa.
Celiya adeer, maxaan uga baxsaa lacag miskiin celiya intaan qarashka bixiyo oo halkaan tolka idin dhex galo, Miisku kiina celiyaa ilmihiisa u wada korsataan? Ii sheeg.
Maya, ilmahaygii baan doonay ilmahayga siiyo. Maya, ma rabo isaga.
Ee hadda ilmihii ii sheeg adeer, ilmihii maxaan ka yeelnaa? Ba isagana ogaada fikirkiisa Yuusuf.
Ilmaha anaa hooya, anaa hooya maanta. Hooyo la'aan waxay tahay anaa dareemaya.
Isagana waa aabe, isagana waa aabe,
Anaa hooyo la'aan kusoo koray. Hooyo la'aan anaa kusoo koray.
isagana waa aabe, Isagana waa aabe. Waa in xal la helaa.
Wuu ilmihiisa soo eegi karaa, isagoo wuu soo eegi karaa ilmihiisa, wuu soo eegi karaa.
Kala qaybiyaa ilmaha ma kala qaybiyaa?
Wuu maxay tuu soo booqan karaa.
Ilmaha ma kala qaybiyaa?
Maya, ilmahayga saddex hablood weeye, ma kala qaybsan karaa.
Waaya adeer, hay gabadhi waa maqlaysaa, ii sheeg. Maxay kula tahay adiga?
Adeer, ilmaha walaashay yaana ka badbadin, yaana wax ku dardarin. Ilmahan iskumaana qaban, kumaana wada hadlin. 24-ka saacadood khadka anaa ka waca, markhaatiyaalay leeyihiin, leefay kula wacaan, habeen horey la hadlayeen. Ilmaha Najax walaashay keligeeda ay dhihi karta ilmahayga waa u baahanahay. Anigu waxaa intaas 4 sanay ka maqnayd, intaas mar walba way soo fiirinaysay, way la joogeen, waa u wacayay. Waxaasoo dhanba ma aha. Ilmaha hadda ilma aan ku gartanay oo isku diidnay midna ma jiro, ma fahamta adeer? Xitaa waxaa idhi hadda dhow waxay tiri guri meelaha ii kire, waxaa idhi xoogaa hadda shaqa ma hayo, haddaan shaqo helo waxaan jecelahay ilmaha ay hooyadu ay tahay inay haysato, anaa diyaar u ah, ma fahamta adeer?
Bas ana waa la adiga waxaan leenahay hadda aniga idaa dhammaystanayn adoo kusoo wici doonaa.
Aye, insha Allah.
Waaya, waxaan ku samaynaynaa arrinta soo socota. Waxaan ku samaynaa arrinta soo socota. Waxaad noo sheegtaa hal sano aan waxaan kaa bixinaynaa kala guri aan kaa shubaynaa si qalbiga kugu fiicnaado. Hal sano ayaan Xamar ama Ceelasha Biyaha meeshaa rabto ayaan guri kuu kareynaynaa, alaabna kuu dhigaynaa. Halkaasaa ilmaha ku haysanaya mase maxaa ka qabtaa?
Maya, ama ilmahayga inuu isiiyo oo ilmahayga uu faraha iga qaadan doonaya oo meeshan joogo aan ku haysta ilmahayga.
Hadda adi xagee joogtaa?
Anuu imika Burcaan joogaa.
Dee haddaa ilmihii Burco nagala aado haddana xoogay annaga lafteena
Shalay baa anaa ka keenay samaan shalay toole isagu soo Burcayntu igaga tegay oo aniga ilmihiisaba intii niman islaayeen uu nagaga tegay, uu nagaga cararay baan anigu haddana geeyey, soo maaha? Aan ka daba geeyey aabahood. Uu yidhi markaa waan wada joognay oo inaan ilmahayga wada haysano oon wada dhaqano diyaar u ah, laakiin imanka waan kala tagnay. Anna waddankaygi baan jooga, isna waddankiisii buu joogaa, soo maaha? Anna Burcaan joogaa, isna Muqdishuu joogaa. Ilmihiina anaa hooyaa oo u baahan, iyaguna waa hablo, igama maarmaan.
Ilmihii aan kala qaybiyo, adigana qaar hayso, asagana qaar haysto.
Isaga laba ciyaal oo kalaa u jooga, laba ciyaal oo kalaa u jooga.
Maxay annagu ilmihii Run baa lagu sheegaya daa wargida, annagu ilmaha waa jecelna.
uu haystaa.
Ilmihii inta lagu wasiiyaa Burco iskala aado oo wiilka aan dhaho ilmihii uu dhalay, adigana ilma la'aan iska aawo, macquul maaha. Ilmuhu diintsay qabto, adiguna qaar ha kula joogaano, wiilkana qaar hala joogaano.
Ilmahayga ha laga hadal siiyo, iyaga ha laga hadal siiyo.
Wixii qaladkana aan ka aan xalino Ya.
Iyaga ha laga hadal siiyo. Habeen iyo maalin waxay leeyihiin hooyadii baan doonaynaa. Iyaga ha laga hadal siiyo.
Bese laba aan ku siino, gabadha weyn aan reebano.
Maya, ilmahayga adeer waan rabaa. Ilmahayga waa hablo, waa hablo adeer. Hablana dayac uma ogola, hablo weeye. Waan rabaa ilmahayga.
Haddaan ku siino ciyaalka yaa kugu bila waa naga baahanayaan yaa kugu bila?
Awalna waan haystay. Habeen iyo maalin Wallahi inaanan ka dul dhaqaaqi jirin. Dadkooda xataa waad qaraaci kartaa. Isaga ilma adeeradiiyo guriga la degan waad qaraaci kartaan. Habeen iyo maalin kamaan dul dhaqaaqi jiray, waan u iman jiray, waan u meeli jiray, waan ugu hagaajin jiray. Intaa iminkaan kusoo maqanahay Burcuun baa ka maqanay ilmahayga. Intaasoo sanana waxaan Xamar u joogay iyaga dartooda un bay ahayd.
Waayahay, okay, waaya mid aan ka hadalna marka. Ilmihii haddaan ku siiyo oon dhaho ilmihii bixi, nin ka faramaroojiyo, ilmahaynu inay gaajadaan lama rabee. Burcaad joogtiina, reer Burco nolosha waa qaaliyi. See ilmihii inay baahan yihiin iyo inay waxbarashadooda fiicanta see ku ogaahaynaa iyo qur-aankooda, dugsigoodii, wixii maxaad damaanada haysaa? Sheeg. Saa adiga ma shaqaysid, lacag ma haysid.
Ilmahayga waan u shaqaysanayaa, waan u shaqaysanayaa ilmahayga. Soomaali weynna waxaan ka codsanayaa inay i caawiso oo aan ilmahayga u shaqaysto, ilmahayga aan gacanteyda ku haysto.
Okay, laba u kala qaadaynaa marka. Haddii Laba kala qaadaynaa. Qodobka ku saabsan dhiiggaaga. Waxaa idin imaanaysaa qofka adeerkaaga ah oo dhiiggaaga xaqa u leh iyo canaas ku xidhxidhe. Ase qabiil ayaa wixii aad nooga qanacdaan oo dee xeerka labada qabiil ah yaan ku bixinaynaa dhiiggaaga xabadda kugu dhacda. Waa koow. Waa labo. Haddii aad i tusto kalsooni aan ku qabi karo in ilmaha aad biilan karto oo shaqo aad samaysan karto, ya ilmihii anaa kaga qaadayo, laakiin ilmaha kuuma qaadayo adigoo laftaada baaga muddo ah waxba ahayn. Ilmihii baahi bay u dhimanayaan, isaaquna xusba siiyaan. Haddaa Burco tagto cid shaah kuu shubaysa mal adeer wasa ognahay. Isaaqu isma garab qabtaan, waxba isma siiyaan, Isaaq isaaqa hore ma aha. Marka ilmihii anina ka warqabo oo aan bilihii xataa waxay rabaan dharkoodii waxay ku xukunto aan bixiyo aan la ii qaatay oo aan odagii aan ku ilaalisho. Adiga markaa shaqadaada wadato oo mataqaanaa Ilaahay kuma sama diiday wax kasta ay ku hagaagaan, yaa Ilaahay kuma sama diiday aan ku dhihi karaa ilmihii ha lagu wareejiyo. Laakiin adeer adoo baaga muddo ah haddaa ilmihii kuu dhiibo wixii waa iga sii waalanaysaa baashi.
Ma waalanayso. Ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysaan ka codsanayaa inay caawiso ilmahaygana ay laysiiyo. Waan u shaqaysanayaa, waanan haysan karaa, taasna anaa hubaa.
Maxaa ka shaqaysan kartaa ii sheeg hadda isla ogaani caawo meeqaas aad ku shaqaysan kartaa?
Wax allaala wixii aan maxay toy aan qaban karo markaa mowqifkeeda aan helaba waan ka shaqaysan karaa, waanan qaban karaa.
Sheeg hadda maxaa ku shaqaysan kartaa? Lacagtaasaa ku shaqaysan karaa oo intaas haddii aan helo gacan qabsi aan u helo waa shaqaysan karaa dheh. Alluu ogaada caawo waa lagu fiirinaa. Jaarsaa lagu siinaa, lagu fiirinaa wixii lagu goraay.
Haddii meherad la meel ganacsi haddii la ii furo waan ka shaqaysan karaa. Meel carwaa ganacsi haddii la ii furo waan ka shaqaysan karaa.
Meel oo
Meel ganacsi haddii la ii furo waan ku shaqaysan karaa.
Kirada guriga oo Burco meeqa waay?
Kirada guriga waxa weeye labada qol waxa weeye $50 iyo lixdan dollar.
Bisa $60 bis miya?
Aa.
Waa fiicanta lixdan dollar.
Aa.
Okay, waxaad cunaysiin in meeqa noqonay bishi?
Wallahi bishii dee reer markaad tahay ama ciyaal yarada haysato, kolley qof walba dee wuxuu Ilaahay siiyo horta ku nool yahay. Laakiin meesha adigu Burco nolosheedu way iska waxoogaa way adag tahay oo maxay tahay waa qaali maciishadeedu.
Marka laba arrinaan samaynaa, ummaddana waxbaan kaaga qaadayaa. Wixii qabiilnimo marka nagula soo xukumo magdhow aan kuu siino isku darso. Wixii magdhow dhiiggaaga aan kaa siino lacag badan lama hayo. Wixii magdhow lagaa siiyo iyo wixii dadka aan kaaga aruurno Soomaaliyeed isku darso. Shaqada horta abuuro marka hore aan ku aragnay.
Sax.
Ama Xamar aan ku dejino guri waa helin annaga aan lacag nagu ahayn karin nagu ahayn. Saasina waxaan kuu qiimeynayaa gabar reer Isaaqa oo xabad nooga dhacday oo ilma noo dhashay awgeeda intaas rafaad kuula maraya si dhaqanka loo ilaaliyo, si wixii noo dhexeeyey iyo dadnimadeenna iyo annagu dad saasaana.
Xamar ma doono. Waan ogahay.
Isaaq iyo Habargidir waa saas. Isaaqu ayaga halka isku rogay maane.
Waan ogahay adeer.
Anugu markaa qof Isaaqa arko waxaan hay waa u quuraa. Qof Isaaqo ooyi haddaan arko qalbiga ay jaba hiil iyo hoo waa la garab istaagaa.
Dhegeyso horta Daahir adeer. Mid baa kuu sheegayaa.
Ogaadani Isaaqba waa taageeraa. Ee idinka xoogaa is caawinina waxaa idinka qalbi xumaaday, isma rabtaan Isaaqow. Intaas ani qalbi xumiga aan ka qaaday bis oo idinkaga aamus.
Horta adeer waa horta Xamar awalba waan deganaa oo ilmahayga waan ku haystay.
Haye.
Laakiin horta saddex hablood baan nahay, hooyaday Ilaah naxariistay ay ka tagtay. Midi way dhimatay oo iminka muddo 3 bilood ayay sii mootan tahay. Mid yar baa joogta. Middaa yar kala aabbaan nahay, aabaheed waa qof weyn iminka uu iska xanuunsanayaa. Waa midda noogu yar. Maxay hatay kama igama aha aniga ilaa maalinta awalna walaasheeda kale ay ku tiirsanayd, iminkana aniga igu tiirsan tahay oo maxay haytay aniga iyo iyada meel baan ku wada nool nahay. Marka iyada darteed baan iminka baan intaa Burco u joogaa, iyada aanan ka maqnaan karin, iyada aanan ka marin karin. Waxay hooyaday dhashay maanta iyadaa iiga nool.
Saasaanan u tegi karin anigu maanta Muqdisho aanan ugu noqon karin. Inaan ciyaalkaygina haysto, walaashayna aan haysto baan doonayaa.
Qalbigaa ku xanuunaya wax la samayn karo. Aan nolosha aynu ku noolnaa maanta daa Soomaalinahay aan qabiilkas wala qaadno. Maanta dareenkeenna iyo sidii dadkeenna u dayacan isma laha. Halkaanaan ku sheekaysannaa, waa isku kibirnaa, waa isku laandheeraynaa. Maanta waa kana gabdhaheennii la rabay inay maanta gaari cadcad wataan, adduunka la tartamaan. Maanta sidaan waa xaaladeenna. Maxaan isku haysannaa annagana? Marka hadda inta ka baxo qabiilaan bilaabaa. Haye, dadkeennina sidaan maanta noloshuna saanay nagu taha. Fiiri. Waa hooyo ilmay noo dhashay, xabadaa ku dhacday, calooshiyaa bannaan ka timid, isbitaalkii ku dayacantay. Maanta ilmo ma hayso, waxba ma hayso. Ha. Marka haddaa hadda baxo oon aado qabiilkana waxbaa ka keeni karaa, laakiin anaa hadan leegu dakanay. Waxaa leeyahay ilmihii adaa waagi dhiibtay, saanaad samaysay, dadkii ila garan maayaan wixii wanaaga. Ha. Waxaa la dhahayaa Daahiro waxaan adaa nagu samaysay, waxaanaad samaysay. Salebaan waa dhow, maalin kasta garaa la ii dhiganaa. Daahiro waxaanaad samaysay, waxaanaad samaysay, saanaad samaysay, saanaad samaysay, ilmihii aday kugu maqan yihiin, naagta adaa baawar garaysay, gar joogta ah haddana ii meel ii taalla. Haye. Simple. However, go'aanan qaadan doonaa, si raganimalena waa u dhaqmi doonaa, sababtoo ah maanta in gabar ay horteena ku oyso oo hooyo ah, aniga hooyo way dhashay, dee waa garanayaa hooyadu micno weyn bay leedahay, micno aabbaha ka weyn bay hooyadu leedahay, oo ah dee hooyadu ilmaheeda way doonaysaa, hooyada ilmaheeda wax isaga fiican ma jiraan. Bal tiimkas aan maxkamadda aan soo qabto, aan isla fiirino sida wax la yeelayo, yaana kaliya go'aan qaadan. Waaya waayahay, waxaan soo qabanayaa ee soy soo qabso. Wixii odayaasha labada dhinac joogan ha soo qabsadaano, saan wax bal aan isla ognaha aan go'aan uga qaadano.
Daahiru waa ku salaam, waa ku salaam.
Waa kaa qaadan.
Walaalkay Daahir, waa ku salaamay. Adduun iyo aakhira Allah ku kaalmay. Ummadda Soomaaliyeed waa kaalmaysa abow. Gabadhaana Ilaahay caawa muraadkeeda ha u sahlo.
Ay bal maxay kula tahay marka? Bal tala dhiib.
Walaahi runtii aboowow, hooyo caruurteeda wax uga wanaagsan ma jirto. Gabadhaas ilmaheeda ha la siiyo, iyadana meel yaray maaragtay ka ganacsata ha loo furo. Ilaahay risaqa ha u barakeeyo. Gurigaas ay leedahay walaashayaan ku ilaalsanaana iyo eheladeedana ha ku ilaashato, caruurteedana ha la siiyo.
Ninka naftigiisa carruurta dhalay waa u cuqubo gabadhaas ilinteeda ayaa meel xun gaarsiin doonta haddii uuna ilinteeda maanta uusan maaragtay ka tirin oo ilmihii siinin ouna xataa wuxuu awoodo oo isaga ragnimaa uusan gabadhaas u tarin. Anigu taasaan dhihi lahaa, Daahirow, Ilaahay gabadhaan.
Wax yar jaanis si abti, wax yar jaanis. Horta Daahirow, arrintan horta waa arrintii ugu xumeed oo intaan noolaa aan daawado. Adna waa aragta, Daahirow. Horta gabadhan kow, Daahir, waxaa nagala rabaa diyadeedii inaan siino, dhiiggeeda ayadaa iskale iyo ehelka ay ka dhalatay. Kow, ilmay noo dhashay, xabadda ha nooga fakato ama caadi ha loogu dhufto, horta diyadii aa nagula leeyahay. Taas qofka asaga ehelkiisii ayadaa dhiigga xaq u leh. Xagga dhig, hooyo intaan xabad ku dhufano isbitaal ku silcdo, caloosheedii bannaanka la keeno oo la yidhaha ilmihiina waa lagaa qaatay, waa dil kale oo caadi ah. Wax la daawo kara maahan, wax dhaqan aanu leenahay Habargidir maahan, wax sharafteenna ah maahan. Gabadhaas muslimadda oo walaasheena oo nala dhalatay, Isxaaq gabdhahooda waa gabdho walaalayoo nala dhasho sharaf leh. Anigu waxaan dhihi lahaa Habargidir taan isku laabana, Daahir oo adaa meesha odayna waa noo joogee, gabadhaas magteediina aan bixino, ilmahaasna annagay noo koraayana, hooyadeed ayadaa calool ku qaaday, walacday, foolatay, gacanta ha laga saaro biilkeeda. Wiilka walaalkeena hadduusan la bixi
Hadda mayd waa i weerariseen, waa i weerariseen maana, waa i weerariseen, madaxa iga gasheen kuwiin soo madaxa iga gasheen.
Thank you kalaas baayo.
Loo hagaajinaayo hadday ababis noqoto, muud galaniyo dadka soo gala, muud galaniyo. Waxaa la rabaa, Daahirow, muud hala gala, dadka soo gala muud gala, codka igu soo noqonaya muud gala. Marka in adeerow waxaa la rabaa Haa, dhankayga maana, waa dhankiina, muud gala maahane idinka gala.
Adiga dhankaaga waayo Gurceel.
Marka Daahirow, gabadhaas waxaan rabnaa diyadeedii horta inaan bixino. Waxaan rabnaa gabadhaa walaasheen ah wax allaala waxay habbi ku tahay oo qalbigeeda ugu qaboobaya waa inaan samaynaa. Diyadeedii waa nagala rabaa. Silac aan silcinay, sharaf darrada aan samaynay, waxa aan halkaa ku samaynay wax la daawo kara maaha. Magaca Habargidhaa walaasheena magteeda aan bixino. Walaalkeen hadduu baaga muddo yahay, irsaaqada Ilaah baa baxsha.
Gurceelow,
Waxaa la rabaa gabadhaa in ukaadi gabadhaa ilmaha inaan gacanta ka saarno, aan ku biilno, ayadaa noo korinayso, waa walaasheen, way nala dhalatay, meel nagama jirto.
Gurceelow,
Magacii Isaaqna waan ku cayaarnay. Dadkaa walaalaheenna waxaan ka galna godob aan fiicnayn oo aan sharaf ahayn. Wiilkaa walaalkeena hablihiisa hooyadood kama maaranto. Burco hadday tiraa Hargeysaan geenayaa, waa inaan ku aqbalnaa. Waa inaan gabadhaa walaasheena ilinta ka tirnaa, magteedii aan bixinaa, ilmihii gacanta aan ka saarnaa, aan ku biilnaa. Daahir, ha labalabayn in adeer. Waxaanoo kale wax la daawo karo bulsho la hor keena ma ahan, sharafna ma jirto.
Daayar kooluu ku maqan yahay Gurceelo. Waa daadanaynaa marka.
Haa, dadka saarana u sheegaya, dadka kor saarana u sheegaya, gabadhaa walaasheen ah Ilaahay dhibka ha u yareeyo. Waxaan wax la daawo kara mala. Wallaahi uu bilaa tolaa ilina iga timid aa kurmaanta qof iga calool adag hooye ma dhalin.
Gurceelow, hal wax ma kuu sheegi karaa? Gurceelow, hal wax ma kuu sheegi
Ah.
Horta aniga gadaalaan ka soo gaaray gabadha markay bilowdaba caloosha ay xanuuntay oo iskaaga tegey.
karaa? Gurceelow, abaayo kuwiisoosay, waa ku salaamay, racale iga noqo, waa ku salaamay.
Hal mar isii maama Saafiyo. Waa kaa qaaday. Waa caadi, waa kaa qaaday xabiibti, long time ay kaa dambeysay.
Hal maraan rabaa inaan Gurceel ama gabar Soomaaliyeed ama Soomaaliyoo dhan ayay horta dhibaatada haysataa. Labana cuqubada hooyooyinka iyo gabdhaha laga galo ee Soomaalidana waa sida maanta Ilaahay uu Soomaali u foolxumeeyey, cuqubaa ku maqan. Gabadhaas ilinta ka da'aysiya annagoo badan cuqubadeennaa ku maqan. Nin Soomaaliyeed adduunkana qiimo kuma yeelan doono, sharafna uma ooli doonto inta uu xaqa gabdhaha iyo ummadda Soomaaliyeed ay saan hooyo kasta habeen kasta u ooyeyso. Wallaahowna nin Soomaaliyeed adduunkana karaamo ka yeelanayn, wadankiisana karaamo ku yeelanayn, foolxumadaasna uu ku jiraayo, dowlad wax u ogna aysan jirin. Taas Gurceelow la soco. Boqolka wanaagsan waxaa duugay
Absolutely, absolutely.
Haa, boqolka wanaagsan oo nin ee sida Daahiroo kalaa damqanaya oo adigoo kalaa damqanaya, waxaa ciidda idinku aasay malaayiinta na qarxinaya, na kufsanaya, na ilmaha naga qaadanaya, na tooganaya, na baabi'inaya.
Waay, topic aan ku soo laabana maamsaaf, topic aan ku soo laabana. Suldaan Xasan aan soo qabto. Suldaan Xasan.
Maya hadda Daahirow,
Haa, waa saarana Daahir, waa sii daaya.
Hal mar isii fikradeedaan ka dhiibanaya.
boogaana
Haa, waa saar.
Soo deg ee soo qaada ciwaanka.